الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisha Ramadaan waa bil mudan in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto subxaanahu wa tacaala in badan, Ilaahayna addoommaha uu dembiga u dhaafo. Waxaynu markaa baraarujin lahay qodobo ka mida baabkaa isagaa, altawbatu waalistikfaar, in Ilaahay loo soo noqdo, dembi dhaaf la weydiisto, waxyaabo ku saabsan. Toddoba qodob baan soo qaadan doonaa insha Allah oo axkaamta iyo aadaabta towbadda ka mid ah. Qodobka horeeya waxa weeye xukmu tawba, in Ilaahay loo toobad keeno ma waajibba mise waa sunne? Qofku marka uu gef ku dhaco inuu Ilaahay u toobad keeno waa waajib, sunne maaha, waa waajib. Wax dembiyo uu isku ogyahay haddii aanu jirinna inuu Ilaahay u toobad keenaa waa sunne. Ilaahay amarkiisii baa sidaa sheegaya. Qaala Allahu tacaala: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u soo noqda buu Rabbi yidhi dhammaantiin dadkiinna Ilaahay rumeeyayow si aa u liibaantaan. Wa callaqat alfalaaxa bitawba, liibaantaynu helaynana Ilaahay wuxuu ku xidhay towbadda, si aa u liibaantaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo xusid mudan, Qur-aanku laba qayboodunbuu dadka ka dhigay: dad taa'ibiina iyo dad daalimiina. Dadka isu taagay inay Ilaahay u soo laabtaan oo gefkooda garowsadaan waa taa'ibiin, kuwa taadaydaana waa daalimiin. Ilaahay baa wuxu uhi: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka Ilaahay u toobad keeni waayaa waa dulmi falayaal. Markaynu Ilaahay u toobad keenayno, waa qodobka labaade, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fursadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhiraba dadka had iyo jeer liibaanaa waa dadka fursadaha ka faa'iidaysta. Haddaad noqoto qof fursaddii timaadaba diin iyo dunyaba dayaca, horumar ma jirayo. Laakiin fursadda aada hesho inaad ka faa'iidayso waxa ay kuu keenaysaa inaad guul gaadho. Fursado badan buu Ilaahay bixiyaa oo uu dembiga ku dhaafo, oo uu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay gacantiisuu fidiyaa subxaanahu wa tacaala, waa gacan isagaa u qalantoonta bani aadamkiiyo makhluuqa la mid ahayn. Habeenkiibuu fidiyaa si uu ugu toobad keeno qofkii maalintii dembaabay. Maalintiina gacantiisuu Ilaahay addoommaha u fidiyaa si uu u toobad keeno qofkii habeenkii dembaabay. Fursaddaasina way jirtaa ilaa inta ay qorraxdu ka dhacayso maqrib, macnaha ilaa inta qiyaamaha la gaadhayo. Marka qadiyaddaas waxay noo faa'iidaynaysaa uu Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaynaan fursadda iska dayacina ka faa'iidaysanno. Arrinta saddexaad, towbadda ama istikfaarta in Ilaahay loo soo noqdo cidina kama weyna. Nebi Aadam ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aw calayhim asalaatu wasalaam, ambiyadaasoo dhan Ilaahay naxariistiisa ha siiya ee wuxuu Qur-aanku ina barayaa inay Ilaahay u toobad keenayeen oo istikfaartoodu ay aada u badnayd ambiyada, haddaad qisooyinka Qur'aanka akhrido. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix waxa uu inagu yihi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Dadow Ilaahay u toobadkeena, waa xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Dadow Ilaahay u toobadkeena,